Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka Balbalaadhshe, maalintu ha idiin wacnaato, dabad iyo gudaba oon idin soo salaamaynaa. Cidda inagu cusubna waxaanu leenahay channelka like-ta, share-ta, subscribe-ta aan nagala caajisina. Nima yahow, horta waagii beryaba dee wax kaa qosliyaad arkaysaa. Waxaase jirtaa Soomaalidu dhaqamay iska leedahay oo meel waliba dhaqan bay leedahayoo meel waliba waxay leedahay dabiici gooni aho dadku dhaqamuu kala leeyahayoo. Waxaa la yidhi bahashan la yidhahdo haddaba maaragtay bahashan futada la yidhaahdo ayaa la yidhi horta futoy adigu maxaad qabataa? De waxay tahay aniga saxara iga timaada. Wax kale oo bahashaasi ay tarto waa la waaye. Futo saxaraa ka timaada. Ninkaa la yidhaaho Jaamac Neef ee Jaamac Gallad la baxa ee Jaamac Neef la yidhaaho ee islaantu ay uurka ula timi odayga ee ay tidhi adaan kuu leeyahay, dadka badankiisuna ay leeyihiin waxaabuu ahaa nin Etoobiyaana. Waxaan leeyahay horta adigu Jaamacow futadaasaa tahay, futana xaaruun baa ka yimaada. Yacni arrimaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, matalan annagu imika waxaanu joognaa gobolkii Sool. Waa yahay, dadka aad ku soo halqabsateed bariiska ku cunteed shilimada ka daydaysaa aad doonayso subscribe like-ta ku doonaysaana waa dadkii u dhashay gobolka Sool. Ilaahay waa inaad caqliga waayo gobolka Sool wuxuu ku yaallaa Somaliland, dadkiisuna waa Somalilander. Mar Samaroon baa xukumaysayo, mar Isaaq baa xukumayo, waad ogeydoo baarlamaanka weligii Daarood baa iska lahaayo, maxaan ku dhaha, Hawiyaa joogo. Waa maasha Allah, waa dad Soomaaliyeed oo dalkoodii jooga oo xaggan dad kaloo Soomaaliyeed oo la Puntland dheega kaga hayso oo almacnow waa gobollada yacni dheegaga isku haya iyo calaamad iyo xuduudaha dheegga isku haya ee Soomaaliyeed xorta ah. Waxaa daba iga yaabisay adiga oo lagu gumaysto oo ka soo toosa calan Sawaaxili leeyahay hoostiisa oo hablahaagan waxba lagaa weydiin oo hantidaada wax lagaa weydiin oo waxa lagaa yeelaya wax lagaa weydiin, inaad tidhaahdo heeryada iyo gumaysiga iska qaada dad Soomaaliyeed oo dalkoodii iyo walaalahood ay wada nool yihiin. Ka war haddaan imika anigu idhaahdo Irir Samaalow, Irir Samaala kililka shanaad deganow, iska dulqaada heeryada gumaysiga ee Mustafa Cagjar, maxay noqonaysaa? Idinkan idin dhibee dadow. Ma waxaan idhaha heeryada gumaysiga ee Cagjar iska dulqaada? Waa nin Soomaaliyeed oo waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed buu xukumayaayo dee gumaysi guudkaaba ka haystee sidiina ma ahe Kenya iyo xaggaasi waa dad dee ismaamul hoose laho. Marka horta waxa aan futadaa kuugu maahmaahay adigoo gumaysi ku hoos jira inaad tidhaho nin dalkiisii oo xora jooga heeryada iska dulqaada. Taa waxaan kaloo la sii yaabay, wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi in badhasaabaday lahaayeenoo maanta waxaanay lahaayeen waxaanay lahaayeen noloshaa xun ee ay ku jireen ayuu doonayaa. Maxaad ku eedaysay iminka? Bal dad baa ku dhegaysanaye, maxaad ku eedaysay? Waxaa kaloo aan la sii yaabay, war dee Dhulbahanta iyagaa joogay Laascaanood, annagaa hadda kuleh weligood laguma xukumin. Haddan aan kula hadlayo saacaddan aan joogo, kuwan dhinacyadayda degan ee iminka halkan aan joogo dhinac walba iga degan waa ciidan Dhulbahantaa oo Somaliland ah. Waa guutadii toddobaad ee Mahad Cambaashe. Waa kuwan raggii madaxda ee dee waxaan ku yidhi ciidamada qaranka ah ee Dhulbahante. Kuwaad leedahay heryada iska dulqaadana waa kuwan tignikadoodii iyo biemadoodii dhinac walba naga taagan yihiin iyo madaafiicdoodii, weligoodna looma talin. War aflagaadada nacasta ah dee futada xaaru ka imanayaababa dhaantee waa lagaaga wanaagsanaa. Midna waxaan kuu sheegayaa, halkan waxaad gashay dembi criminal ah.
Jabuuti oo ciidankeedii ugu soo deeqday Soomaaliya oo beled weynay joogaan oo la yaqaan, oo iyadoo dhulkoodii ay Eritrea isku dilayaan haddana ciidankeeda caawimo soo dirtay. Waxaad halkan ka tidhi 800 oo askari oo Jabuutiyana fadhiyo gudaha ugu jira xerada Gooja Cadde. Kelmaddaas waa criminal, waa dembi. Weriyuu wuxuu ku su'aalay, miyaad caddaynu haysaa? Anaa caddaynaya baa tidhi. In badan baad ku nabad gashay aflagaadooyin badane. Dee waxaannu leenahay safiirka u fadhiya Kenya dee dowladda Jabuuti, ninkan maxkamad soo taagdee safiir oo cidaabdarrada noocana waana kana nala eg wuxuu ku hadlaya ninkani.
Muuse waxaad moodaa, Muuse Biixi waxaad moodaa Ma aha madaxweyne ee waxaad moodaa Muuse in uu dad waalan la hadlayo ama dad aan waxba garanaynin.
Madaxweynaha Somaliland.
Dhulka Somaliland la dhihi jiray deegaanka Soomaalida ku jiray. Waxaan leeyahay marka Muuse xadkaasi garaadka hortiibuu dhintay. Dareenka ma qof qiiraysan oo iska qamuunyaysan oo tabar aan haynin, talena aan haynin oo iska anigu hadda waa dhihi karaa, maxaan ku dhahdaa, adduunkan kala hayaa.
Jabuuti maxaa tidhi? Jabuuti waa soo arkaa.
800 oo askari oo ciidamada militariga Jabuutiya yaa ku jira godka Gooja Cadde.
Annagaa caddayn uma hayna.
Annagaa u hayna dee.
Waa aragtaan waana maqlaysaan. Somaliland maad dhaafin, maad dhaafin, Jabuuti maad dhaafin. Maxaan ku idhaha, maalmo dhoweydna Xamar baad wax ka sheegaysay iyo dowladaha haystee ka taliya. Waxaanu kuu aragnaa annagu imika adiga halkan ka odhan mayno waxaanu kuu aragno, laakiin shaqo kalaad haysaa, dan Soomaaliyeedna kama shaqaysid. Dhalashadaaduna markii horeba shaki bay ku jirtay. Dibnahaagiyo afkaagiyo indhahaagaa laga gartaa inaad Soomaali ahayn. Ciddaa tahayna waa layska helayaa, DNA baa lagaa qaadi doonaa. Kadaa masaajidada ciyaarta farafaraynta, kadaa Soomaalida oo uga dhex bax nololahooda iyo cid walba halkay joogto. Haddii aad isleedahay wax ka hadalo, arrinka hadalla, war adaa lagu gumaystaaye iska dulqaadee oo waxa weeyaan dee sidaa adeero madaxweyne samayso oo dee waxaan ku idhi nin noqo oo mar walba. War maxaad uga hadli weyda Kenya waxa maalin walba ka dhacaya, hablaha lagu dhex kufsanayo, dadka moobilada lagu laynayo, dadkaad adigu dhex taagan tahay, miidiyaad joogtahay, weli adoo maalin Kenya ka hadlayo kumaan arag. War mahoonkaa kaaga dhigay buuri Siilaanyo, war mahoonkaa kaaga dhigay Somaliland iyo Jabuuti. War waxaanu ku leenahay geelow socbaa la markaad ciin daaqdaabay kuugu daranta. Horta maantaad ku jirtaaye waana lagugu maxkamadaynaya ciidankaa Jabuuti ee aad beenta ka sheegtay. Waxa weeyaan annagana waxba nama yeeli karaysid. Futooy baan kuugu gebagabaynayaa, xaar waa kugu ogeyn inuu kaa yimaadee, maxaad kordhisay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.